Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu soo dhoweeyey fanaanka caanka ah ee Dalmaryare oo socdaal ku soo gaadhay Somaliland. Fanaanka socdaalkiisa ku yimid magaalada Boorama waxaa ku wehelinayay fanaaniinta ugu caansan Xidigaha Geeska. Abwaano, fanaaniin iyo dhalinyaro ayaa kusoo dhoweeyey deegaanka Garyacowl oo 5 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan fanaan Dalmaryare iyo wafdigii la socday. Dhalinyaradan, abwaanada iyo fanaaniinta soo dhoweynayay fanaanka Dalmaryare ayaa waxay ahaayeen kuwa uu ku xardhan yahay qalbiyadoodu sawirka fanaankaasi. Cabdiqani Maxamed Xuseen Hori oo ka mid ah abwaanada daada yar ee Somaliland iyo sidoo kale Maxamed Axmed Bakaar Edo, gudoomiyaha Xidigaha Geeska, oo iyagu ugu horeyntii hadalkaas ka daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaynu soo dhoweynaynaa fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Darmal. Waxaana la socda saaxiibadiisa Xidigaha Geeska oo ah fanaaniin ku qaalaya geyiga Soomaalida. Dalmar wuxuu yimiday waa halkii Hadraawi lahaa ee indhihii basaasow Boorama maaragteen. Waxaan doonaynaa maanta inaan Dalmar looga sheekayn Boorama. Dalmar, ku soo dhowow magaaladii ilbaxnimada iyo aqoonta, ku soo dhowow magaaladii dimuqraadiyadda iyo dib u heshiisiinta, ku soo dhowow Hargeysa waa hooyadii fanka ee aabbihii fankana ku soo dhowow, ku soo dhowow saaxib.
Horta Boorama aad baan ugu mahad celinayaa. Waa magaalo ku fiican soo dhoweynta iyo fanaaniinta. Siduu saaxiibkay sheegay, waa magaaladii, waa aabbihii fanka. Aad baan idinku mahad celinaynaa sida fiican eed u soo dhoweyseen fanaankeenna Dalmar. Jasaaka Allah khayr baan idin leeyahay.
Fanaankan isugu soo baxeen fanaaniintan, abwaanadan iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boorama, fanaan Dalmaryare oo isagu ugu dambeyntii halkaasi kaadle ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Dadkii aan ka beermay, dadkii reer gacalkay, dadkii aan jeclaa, magaaladii aqoonta, dad aad u qiimo badan oon aad u jeclahay, reer Boorama, dadka waad ka duwantihiin. Aad baan idiin salaamayaa, meel weynna waad igaga taallaan, aad baan idin jeclahay. Farxad weyn bay tahay inaan garabkayga taagan yihiin dhallinyarada fanaaniinta oo dhan, saaxiibkay oo ila socda oo all the way Maraykan igala yimiday, DJ Gogara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, abaalkiina ma gudi karo. Waa dee faamilkaygii baan u imiday, faamilkaygii labaad, gurigaygii labaad baan imiday. Aad baan idin salaamaya.
Intaasi kadib waxaa fanaanka loo soo gelbiyey dhinacaasi magaalada Boorama, iyagoo gelbinayeen gaadiid aad u tiro badan oo markaasi ay ku xardhanaayeen horar uu markaasi ku sawiran yahay sawirka fanaankaasi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.